Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaadaanu jecelnahay oo meel kastoo maqalkayga muuqaygu naga soo gaadhayo, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo inaga imanaya xarunta dhexe ee Ariel TV oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, aynu ku hormarno qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka ciyaaraha iyan ugu magac daray Injineer Yariisow. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa dhaliilo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraala ka soo saartay qabsoomida doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan lagu wado inay qabsoonto. Ciidamada booliska dalka Maraykanka ayaa xidhay nin hubaysan oo maalintii Khamiistii dhex galay suuqa Walmart oo ku yaala magaalo goboleedka Musteri. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Intuu warkeenu socdana kuwaas iyo kuwo kaloo ka xiiso badan ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba qodobadii warka oo fidsan.